Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Miire Bakaraan oo ay weheliyaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal, gudoomiyaha degmada Raage Ceele, Korneyl Masdile, saraakiil ciidan, mas'uuliyiin kale ayaa gaaray tuulooyin deegaano dhowr ah oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka. Tuulooyinkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Qoordheere, Xabaaldubile, Bakajeex, Geefo iyo weliba tuulooyin kale oo dhowr ah, islamarkaana hadda gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ku jira. Ujeedada socdaalka ayaa ahaa u kuurgelida xaaladaha ka jira deegaanka iyo weliba dhiirigelinta bulshada ku nool deegaanadaasi ee laga dulqaaday argagixisada Al-Shabaab dhibaatadii ay ku hayeen. Gudoomiyaha degmada Raage Ceele Cumar Cali ayaa sheegay in Al-Shabaab dhibaatooyin ay ku hayaan shacabka, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka ah argagixisada.
Meelaha ay ku dambeeyaanna waa ka xuray doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maalmo dhow iyo saacado dhow haddii Ilaahay yidhaahdo. Gaarigan iyo kuwo kaloo badan ayay gubeen sanadkan dhexdiisa. Waxaan u malaynaa ugu yaraan 20 gaari ayay gubeen oo dad masaakiina ay lahaayeen. Intay lacagihiina ka qaateen, waxay ku sheegi jireen sakaawaadka oo baadda ahay iyo canshuurta ahay, intay ka qaateen handana gubeen arxanlaabayaashii ummaddan Soomaaliyeed sanadada badan dullaysanayey. Maanta ka bacdi siima dullaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal ayaa shacabka ku booriyey in ay la shaqeeyaan ciidamada.
Waad aragtaan ummaddan siday u tabaalaysan tahay, dhibaatada ay ku jirtay, maxaa yeelay muddo 15 sano ayuu cadowga kor fadhiyey. Marka warkayga ma badno. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaa ummaddaanu inaan la dayicin sida hadda loogu hiiliyey, in arrimaha bulshada wax la yidhaahdo meeshaan kama jiraan. Iskuulaad male, ceel male. Intaasba dibudhac waxaa u geystay intay wax loo qaba lahay intay kor saarnaayeen. Isteedka Hirshabeelle oo aan ku matalo deegaankan aan ka soo jeedo, waxaan ka codsanaa inay qorsho cadcad la timaado dadkaanu horumarkooda iyo waxqabad dhab ah. Shacabka degaankana waxaan ka codsanaa ayagana inay heeryada iska tuuraan. Dhibaataday soo mareen waa ogyihiin, waa ugu kaalmayna, waana garab joogaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Si guudaan uga codsanaa dowladda federaalka.
Xidigle Sheekh Abuukar ayaa sheegay in jab xooggan uu soo gaaray Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan laga sifeyn doono guud ahaan dalka.
Halkan waxaa u nimid inaan amniga deegaanka aan xaqiijinno. Cadowga waxaa ku dhacay hal haadi hal hibsho ayuu noqday. Waxaan leenahay dadka deegaanka joogo iyo deegaanadan ku teedsan, markaad dhima lahaydeen idinkoo guryihiina joogo waxaa ka sharaf badan inaad dhimataan idinkoo dagaalamaysaan oo sharaf leh.
Korneyl Masdile oo qayb ka ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka lagu xoreynayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab ay yihiin kuwo amni ah, islamarkaana la isku haleyn karo.
Waxaan xaqiijinaynoon u nimiday galabta haraadiga iyo wax dhidhiloo meelaha ku dhuumaalaysahayo inaan maaragtay aan cagta marino. Waa ammaan la isku hadlay karaan u malayhayaa wakhtigan wixii ka dambeeyo. Goobaha tuulooyinka aan soo marnay sida Boosmuluq, Qoor Dheere, Xawaalduubile, Geyfo oon hadda ku sugannahay, Tuulo Xumey, Galdhabo, waxaan u malayhayaa wakhtigan kabacdi inay maaragtay nimankii nabaddiidka ay maaragtay gabaabsi ay tahay, xaaladda hore ay xaaladda ku xun tahay. Wakhtiyadan wixii ka dambeeyo ay dadka nabadgelyo ku kulmi karaan, ku awey karaan, ku qabsan karaan howlahooda. Haddii Alla yidhaah, waxaan u gudbaynaa goobaha kale oo ku xigo oo maaragtay degmooyinka kale.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Miire Makaraan ayaa bulshada ku nool tuulooyinkaas u sheegay in laga sifeeyey cadowgii dhibaateynayay noloshooda iyo deegaankooda, islamarkaana looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan ciidamada iyo maamulka.
Maanta waxaan u nimiday meeshaan oo aan tuulooyinkan aan soo aadnay inaan ogaanno. Horey waxaa u sheegay saraakiisha hortay ka hadashay inaan ogaanno maaragtay xaaladda ay dadkii dhibaatada badnaay dadka ay u geysteen iyo inaan xaqiijinno inay maaragtay si buuxdo dadkii maaragtay ay amnigooda iyo tuulooyinkan ay u wanaagsan yihiin degmada Raagaceelle. Qaybaha aan galabta nimiday, qaybaha kaloo dhimanna hadduu Ilaahay yidhahdo waa tegaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa u ballan qaaday in qofkii soo sheega Al-Shabaab meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan la sii doono abaalmarin.
Waxaan rabnaa marka dadku inay maaragtay baraarugaan, inay hurdada ka kacaan.
Waxaad ogtihiin dad hurdaayey muddo badanna maaragtay ay ku habsatay dhibaato. Dhibaatadii idinku habsatay maanta ayaa caafimaadkeeda la helay, inaysan dib u soo laabanaan rajaynaa, dhammaantayna u taaganah. Waxaan idinka rabnaa inaa qof waliba oo soo qaata qorigiisa, qof kasto meel ku og midkii la shaqay jiro ummadda dhibi jire inuu soo sheego sidii tillaabo sharciga looga qaado. Waxaan rabnaa inaadan maaragtay idinku jirin baqdin. Nafta maalinay go'aysaa, laba markaa go'imee naftu, hal maalinay baxeen naftaada. Maalinta ay baxaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og, qof kaloo og ma jirto. Shabaabna naf ma goy kariyo, nin daalimahee asiga maarata ummadda dhibaato ku hayana naf ma goy kariyo. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa goy karo, wakhtigii Ilaahay kugu talagala ayayna naftaada baxaysaa. Waxaan idiin sheegaynaa, ayagaa cibaado sheegaaya waa been, cibaado ma ahayn waxa ay sheegaan ayaga. Cibaadada annagay waajib nagu tahay inaan ku cibaadaysanna ayaga, dilkooda inaan ku cibaadaysanna annagay waajib nagu tahay. Waxaan rabnaa inaad iska dhaaftiin baqdinta iyo wadna kurkurka nafta inay ayaga haayaan, ay ayagu malakameydka yihiin inaad u malaysiina idinka muuqato. Ha u malaynina, nafta Rabbiyaa qaado, qof kaloo qaadi karta nafta bini'aadanka ma jirto. Waxaana u sheegaynaa qofkii nin Shabaab la shaqayn jira keeno abaalmarinuu leeyahay, ninkii qora kala yimaadna abaalmarinta ugu badan u sii leeyahay, qorigiisana asaa iskale, abaalmarin intaas ka badanna waa sii haynaa. Qofkii nin Shabaabka u shaqayn jira ee meelahan finta ka wada soo qabtana abaalmarinuu leeyahay. Annagana inaan xirno ee meel fiicanoo ummadda uga nasaysa aan geynaa ballana.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta uu hogaaminayay ayaa usoo dhaqaaqay tuulada Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah goobihii laga xoreeyay Al-Shabaab islamarkaana ku jirta gacanta dowladda. Waxaana hadda soconaya howlgallada lagu xoreynayo gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay hogaaminayaan mas'uuliyiinta ugu sareysa Hirshabeelle iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xamdi Dhool, Hirshabeelle TV, Warciise.